Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Boqortooyada Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo booqday magaalada Carta ee dalka Jabuuti oo ahayd halkii lagu dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo soo xiray shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo weliba ka hortagga qaraxyada macmalka. Ku dhowaad 30 qof oo lagu dilay xero gargaar lagu qaybinayay ee ku taala Gaza. Taasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah idinla socodsiya. Waana habeenimo Talaada ah oo Arbaca ay soo galayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha lixaad 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka Boqortooyada Ingiriiska ee u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada qaranka ku qaabilay safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u fadhin doona Soomaaliya, Danjire Charles King. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, horumarinta iskaashiga ee dhinacyada dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu kulanka uu socday waxa uu sidoo kale waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay Mudane Charles King oo dhankiisa madaxweynaha ugu mahadceliyey soo dhoweynta iyo qaabilaada diiran ee madaxweynuhu u fidiyey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Carta ee dalka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti booqday, isagoona markaasi halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Magaalada uu tagayna ay tahay magaaladii markaasi halkii lagu dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo safar shaqo ku jooga dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta booqday magaalada taariikhiga ah ee Carta oo ahayd halkii lagu soo unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer ku tagay goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Carta, gaar ahaan halkii lagu qabtay shirka sanadkii 2000, halkaas oo laga hirgeliyey madxaf weyn oo ay ku keedsan yihiin dhammaan taariikhdii uu lahaa shirka iyo weliba marxaladii kala duwaana ee laga soo maray. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti doorka weyn ay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo oo bogaadiyey dhismaha madxafka lagu keydiyo taariikhda shirka uu lahaa si jiilka ama jiilasha soo socda ay ugu noqdaan kuwo markaasi ka faa'iideysta taariikhda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo weliba ka hortagga qaraxyada macmalka ah. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo ka hortagga qaraxyada macmalka ah, kaas oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in maareynta hubka iyo rasaasta ay lafdhabar u yihiin amniga dalkeena, islamarkaana ay xukuumadda dan qaran mudnaan gaara siinaysa horumarinta siyaasadaha iyo farsamooyinka lagu xakameynayo hubka sharci darrada ah iyo la dagaalanka maalgelinta qaraxyada lagu carqaladeynayo amniga dalka. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda dowladda ee siisay maareynta hubka.
Run ahaantii howlo badan oo dowladdu ay hayso, howlo badan oo ay saaxiibada caalamka ay naga taageeraan. Hawshaanu waxay ka mid tahay howlaha.
Sida gaarka tallaabooyin waaweyn oo caalamkuna aqoonsaday, wax weynna aan ka xoojinnay kartideenna iyo tayadeenna ayay tahay. Marka laakiin mar walba waxaan ka fiirinaa in uu gaabis jiro oo aanan la celebrate garaynin waxyaabaha la qabtay, balse la isxasuusiyo, la isku canaanto waxyaabaha dhiman, maadaama aan u jeedno fursaddii inay jirto. Fursadda runtii oo arrimaha hubka ee Soomaaliya waa howl aad u complex ah oonan ahayn in arrimo farsamo ama tayo keliya ku xiran. Waa howlo maaragtay intaas ka hooseeya, intaas ka qodan, oo dadka Soomaalida ama ummadda Soomaalida taariikhdooda iyo xiriirka ay hubka la leeyihiin salka dhiganaysa, iyo dabcan siyaasadda iyo arrimaha maaragtay dowladnimada intaba. Marka xafiiska amniga qaranka isagoo intaas ku baraarugsan ayaan waxaan runtii danaynaa xagga farsamadana dee intii laga qaban karo oo maaragtay iyo coordinationkeeda iyo actarada ay khusayso dhan in aan si dhow ula shaqayno, laakiin haddana su'aalahaas waaweyn inaan u raadinno sidii loo tackle garayn lahaa oo ay yacni documentska waaweyn oo lagu heshiiyo, siyaasiyiinta Soomaalida ay ku heshiiyaan in uu hubku qayb ka noqdo. Marka run ahaantii howl dhow ma aha oo howl waqti dheer inay qaadato ay qaadanaysa aan aaminsannahay waay, laakiin waxaan rabnaa keliya uun inaan jidka saarno, fahamkiina laysla helo.
Shirweynaha qaran ayaa intuu socday diiradda waxaa sidoo kale lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta qorshaha qaran ee maareynta hubka iyo rasaasta, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda hay'adaha ammaanka ee la dagaalanka qaraxyada, iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa hay'adaha qaranka ee heerarka kala duwan iyo saaxiibada Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka.
Wafdi uu hogaaminayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray furmaha ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Ceelqalow ee hoostaga magaalada Xarardheere. Warkaasi waxaa inoo soo diray Saadaam Cabdulle Siyaad.
Daawadayaal, halkaan idinkala soo hadlayno waa tuulada lagu magacaabo Ceelqalow oo in ku dhow 30 kilomitir u jirta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Halkan waxaa ka horrow soo gaaray wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray booqashada iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinba isugu jirta guud ahaan difaacyada ay ku sugan yihiin ciidanka xaquudarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga wafdi saraakiisha oo la socday saraakiisha ciidanka deegaanka iyo boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka oo halkan gacanta ku haya. Wafdiga ayaa halkan waxay kelimaad kooban ay uga jeediyeen boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka, kuwaas oo ay kula dardaarmeen inay sii liba jabbaaraan la dagaalanka maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah.
Waxaan salaan iyo xoo ahay inkaga wadnaa iyo xoo ahay bogaadinba wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya sidaa ula socotaanba wixii risaas ah ama raashin ah ama caafimaad ah halganka inta lagu jiro diyaari iyada la tahay. Wixii lambarsiin ah iyo xuquuq raadin kalaana madaxda qaranka ayaa go'aankeeda iska leh. Laakiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga waxay diyaar u yihiin askariga macawisleyda ah ama xaqudirarka ah deegaanka markii uu dhaawacmo sida askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo daaweynayo kale in loo daaweeyo. Sidaa idinka u sharfan tihiin, sida ciidanka loo sharfayo si lamid ah ayay dowladda Soomaaliya idin sharaftaa. Ujeedka halkan loo yimid qoraha u qaadateenna waxay tahay inaad gabadhaada iyo xaaskaaga iyo gurigaaga iyo xoolahaaga iyo diintaada xur oo ahaato. Xadiiska nabiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam nin
In aad dulqaad samayseen, cadowga aad la dirirteenna maha aan joognaan kuu maqalnay. Haddana waxaa tusaale noogu filan ragga adkaystayo maha ka muuqda. Dowladdu waxaa waaye hadday idin soo gaari weysay, cudurdaaraan idinkaaga sidnaa.
Waxaan rajaynaynaa wix hadda ka dambeeya inay idin soo gaarto. Waxaan rabnaa sida aad u adkaysateen in la laba jibbaaro oo aad adkaysataan deegaanada kowda aan la gaarin, weli aan la gaarinna aad nin kale si degdeg aad ku gaari doontaan. Waxaan rabnaa niman adkaystay, go'aan qaatay, dalkooda iyo dadkooda iyo diinkooda inay difaacaan ku go'aan qaatay aad tihiin. Haddii midkiin dhinto xaqow ku dhinta, haddii au dhaawacmana xaqow ku dhaawacma, laakiin khawaariijta aad la diriraysaan xaq kuma dhimanayso kumana dhaawacmayso. Taas waxaan rabnaa in aad ninka la yidhahdo aan uga adkaataan.
Cadowga khawaarijtu gambalkoodu waa sii dhacaya. Xogaha badan oo aan helayna waxaa la sheegayaa min Caws Weyne ilaa Camaara in dadaan 40 qofood dhammayn aysan joogin. Way sii dhammaanayaan. Middaas qalbiga ha la geliyo. Qofka waxaa la rabaa markii uu hawl ku jiro inuu rajeeyo maalin maalmaha ka mida inuu guulaysanayo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Ceelqalow, gobolka Mudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday saddex ka tirsan dhagarqabayaasha khawaarijta Shabaab. Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Gaariga Harrierta ee caddaanka ah ee u sameeyey argixisada waa kaas, wuxuu sababay dhimasho dad gaarayo 120 qof oo sababay.
Cabdinaasir Maxamed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Macali Xaaji, ayaa lagu eedeeyey in uu khawaarijta u samayn jiray gaadiid ay qaraxyadu ku fuliyaan iyo kuwa ka cilidooba, isagoo markaasi gawaarida cusub ka tiri jiray sumadda aqoonsiga galaas nambarka, mid cusubna u saari jiray si tixraac aysan ugu samayn hay-adaha ammaanka. Tan iyo sanadkii 2018-kii ayuu howlgalkan u hayay argixisada. Dhagaray uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa qaraxii Zoobe 2 oo dhacay 29-kii bishii tobnaad ee sanadkii 2022-kii, kaas oo loo adeegsaday mooto kuwa xamuulka qaada ah oo farsamaynteeduna uu lahaa. Sidoo kalena qaraxyo ka dhacay Hotel SYL, Hotel Beach View ayuuna qayb ka qaatay. Eedeysane Cabdinaasir oo hoos tegayay horjoogo lagu magacaabo Khaalid ayaa mushaar ahaan u qaadan jiray $240, waxaana loo iibiyey gaari Noha ah oo uu isticmaali jiray fududaynta howlihii khawaarijta. Sidoo kalena waxaa loo furay garaash uu wakiil ugu ahaa argixisada. Waxa uu la shaqeeyay xukunsanayaal ku jira xabsiga dhexe iyo kuwo lagu dilay xabsiga kadib markii ay isku dayeen iyagoo dagaalamaya in ay baxsadaan sanadkii 2024-kii. Horjoogaan ayaa gacanta ciidamada amniga soo galay 19-kii bishii sagaalaad ee sanadkii hore ee 2024-ka, iyadoo lagu soo qabtay gawaaro loo diyaariyey in loo adeegsado qaraxyo.
Waxaa shabakadani hogaaminayo eedeysane Cabdinaasir Maxamed Xasan oo magaciisa afgarashadu uu yahay Macalin Xaaji. Eedeysanahani wuxuu ku eedeysan inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay qaybta qaraxyada. Eedeysanahani waa farsameeyaqaan sameeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Gaari Harrier ah oo caddaana qiraalkiisu ku sheegay, gaari Harrier caddaana oo taargadiisu ay tahay AI 6561, wuxuu ku sheegayaa beejka saddexaad ee qiraalkiisa ku sheegayaa gaari Harrier oo caddaan ah ayaan u sameeyey kooxda argixisada Al-Shabaab ayuu leeyahay. Gaariga Harrierta ee caddaanka ah ee u sameeyey argixisada waa kaas, marna waa kaasaa, marna waa kaasaa sayidka ka soo gudbaayo ee ku qoran tahay taargadiisa iyo midabkiisana loo jeedo. Gaarigani wuxuu ku qarxay Hotel SYL 14-kii bishii saddexaad 2024. Eedeysanahana qiraalkiisa ayuu ku sheegay in gaarigaasi asaga uu soo farsameeyey. Sidoo kale qaraxani wuxuu sababay dhimasho dad gaarayo 120 qof oo sababay iyo dhaawacyo. Sidoo kale eedeysanaha wuxuu qiraalkiisa ku sheegay in nin lagu magacaabo Liibaan uu u sameeyey mooto saddex lugooley ah. Mootada saddex lugooleydka ah ee uu sameeyey 29-ka bishii tobanaad 2022.
Kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxay u adeegsatay isgoyska wasaaradda waxbarashada qaraxaasoo sababay 150 qof dhimasho ah. Qaraxaas eedeysanaha uu geystay waxaa loo yaqaanaa Zobatu. Mooto asaga uu gacantiisa ku farsameeyey, weliba iyadoo ay saaran yihiin qaraxi oo sidaas u darbaalsan ayuu eedeysanaha sameeyey. Abeenada uu gacanta ka fujiyeyna waxaa waaye qaraxa waxay u geysteen 150 qofaa lagu dilay.
Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana lagu soo oogay 19-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku kala xukumay. Cabdinaasir Maxamed Xasan ayay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Maadey Cabdi Xuseen ayaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi argagixiso ah. Ciise Maadey Cabdi Xuseen ayaa isna lagu xukumay 1 sano oo xabsi argagixiso ah, halka Cabduqaadir Cali Faarax Tabliiq ay maxkamaddu dib u siisay xorriyaddiisa kadib markii lagu waayey eeddii loo haystay, sida uu warbaahintu u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda.
Qeybta 21aad ayaa kormeeray xarunta markaasi dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka ee Xanan Buure oo dib dayactir loogu sameynayay. Haddaba warkaasi ayaa waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Warsame Roob.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Xananbuure oo ka mid a deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaankan waxa uu bardhexaad u yahay saddex magaalo oo waaweyn oo ka tirsan Galmudug, waana Caabudwaaq, Dhuusamareeb iyo degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug oo uu bartankooda ku yaallo. Halkan waxaa soo booqday taliyaha qaybta 21aad, Korneyl Maxamed Dhegaweyne, iyo saraakiil uu hogaaminayo oo u yimid sidii deegaankan dib loo hagaajin lahaa xero tababar oo ku taalla oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo haatan ay ku bilaabatay shaqo dib loogu hagaajinayo oo ah dayactir iyo in shaqadii ka socotay dugsigan dib loo bilaabo. Halkan waxaa ku yaalla dugsi muhiim ah oo qaybta 21aad ay leedahay, waxaana xeradan ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta, saraakiisha taliskan ku sugan oo warbixin guud ka siiyey xeradan iyo shaqooyinka muhiimka ah ee u hayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamed Dhegaweyne, ayaa intaa kadib kormeeray dhismaha ka socda xero aruuris oo ah dugsi tababar oo muddo hore laga aasaasay deegaankan Xananbuure, haatanna talisku uu ku howlan yahay sidii loo dayactiri lahaa loogana faa'iideysan lahaa muhiimaddiisa istaraatiijiyadeed ee wakhtigan uu ku jiro dugsiyada tababar ee loo qorsheeyey tababaridda iyo soo saarista halyeeyo cusub oo ku biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 21aad ayaa madaxda dugsiga faray in la dedejiyo shaqada socota ee dhismaha, lagana fekero hagaajinta qaybaha muhiimka ah ee dugsigan si loo dhammaystiro wax walba oo muhiim u ah qaybaha dugsigu ka kooban yahay. Waxaana howshan ay ku soo beegantay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu taliska xoogga dalka Soomaaliyeed xoogga saarayey tababaridda iyo nidaaminta ciidamada, islamarkaana ay dugsiyada qaybta 21aad ku jiraan dufcado qaarkood dhowaan tababarkooda uu soo dhammaanayo, kuwo kalena ay socoto diyaarinta tababaro u bilaabanaya. Taliska qaybta 21aad ayay muhiim u tahay xeradan oo ah dugsi tababar oo soo saaray ciidamo sannadihii ugu dambeeyey, waxaana haatan lagu dadaalayaa in dugsigan lagu xareeyo ciidamo cusub oo ku biiraya kuwa qaybta 21aad, islamarkaana hadda uu taliyuhu u yimid howshooda sidii loo dardargeliy.
Dhaqaalaha qaranka ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Maxamuud Nuur Maxamuud.
Shirka Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo maanta galay maalinkii saddexaad ayaa waxaa si gaar ah diiradda lagu saaray dhammaystirka tiirarka arrimaha bulshada ee qorshaha hiigsiga qaranjirka ee 2060-ka. Kulankan oo ah kulan howleed heer qaran ah ayaa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilo ka socda dowlad goboleedyada dalka, hay'ada madax bannaan, bulshada reedka, aqoon-yahano iyo sidoo kale khubaro ka socda hay'adaha caalamiga ah. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa in la dardargeliyo qorsheynta iyo hirgelinta istiraatiijiyadda mustaqbalka dalkeena, si gaar ah tiirarka arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaana bilowga halkaasi ka hadlay la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Aadan Hoosow.
Maanta sidii ma nihin, laakiin waxaad ogaataan in intaasba qaarkood ayadoon dowlad iyo nidaam jirin uun ganacsatadii iyo bulshadii iyo aqoon-yahanadii isxilqaantay ee dalkan meel keeneen, haddana dowladdii ay kobcayso, ay korayso. Laakiin waxaan rabnaa meesha aan hadda joogno, dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, xitaa labadii sano, saddexdii sanoo lasoo dhaafay, Soomaaliya waxyaabo waaweyn bay xaqiijisay. Hadda waxaa yaalla qorshaha isbeddelka qaranka oo 5ta sano soo socota waddankan u sameeyey halbeegyo ay tahay in la gaaro. Laakiin siduu Doctor Mustafa Saaka idiin sheegay, halbeegyadaas 5ta sano ah waxay qeyb ka yihiin oo aad qorshaha isbeddelka qaranka ku arki kartaan halbeegyada waaweyn ee aan rabno 35ka soo socoto inuu hiigsigan xaqiijiyo.
Dhan kale, goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka.
Hadda waxaan ognahay dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxa ugu badanaanaa adduunka. Si aan u yarayno waa caafimaadka asaasiga inaan meel kasta la geeyo, inuu qof walba oo Soomaaliyeed uu heli karo caafimaadkii oo u baahnaay meel kasta uu joogo, ma aha magaalooyinka keliya. Annaga hadda meelaha caafimaad laga heli karo, xataa haddaa lacagtaada haysatid, waa magaalooyinka waaweyn. Ilaa iyo tuulo qofka joogana caafimaada u baahan yahay. Arrintaas waa arrin u baahan in loo wada istaago, Soomaali oo dhan u istaagto. Muhiimna maxaa ah in dhaqaalo loo helo.
Laakiin maanta sharaf ayay noo tahay inaan u joogno 2060-ka. Waa long term. Maxaa la samayn karaa? Maxaa laga sii bedeli karaa? Maxaa caqabadoo jiro in laga hadlayo? Waxaa waaye waa dib waxaa u muuqata, waxaan ku yihahdaa, horumar iyo hididiilo fiican ayay dib noogu muujinaysaa.
Ugu dambeyn, waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Nuura Mustaf, iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctoreso Maryama Maxamed Xuseen, iyaguna dhankooda sheegay in kulankan uu yahay mid lagu horumarinayo adeegyada bulshada, iyadoona laga duulayo aragtida fog ee hiigsiga qaranjirka ee 2060-ka.
In la isweydiiyo halkee si aan u gaarno hiigsigaas, si aan u gaarno maxaan u baahana, halbeegyo noo ah, waa waxa ugu fiican ay qabteen Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Waa uga mahad celinaynaa in maanta dowladdii xafiis walba uu garanayo 2060 markii la joogo meesha la rabo in la gaaro. Waxaa kasoo sokeysaa 2030, waxaa kasoo sokeysaa 2029 oo qorshaha 5ta sano ee NTP-ga anaga aan degsanay. Waxaan ku faraxsannahay in systemkeeni dowliga ahaa institutionadii ay korayaan.
Universal coverage oo 5ta 4ta sano nooga hartay, waxaa la rabaa inaan adduunyada la qabsano oo ah 70%. Ma gaari karnaa? Yes, 4 sano noo hartaya, waa inaan ku gaari karnaa. 70% ayaa lalaga rabaa hooyada inaan yarayno. Maxaa noogu jiro barnaamijkan oo hadda oo muxuu ahaa oo transformationka aan sameynay 5ta sano banaanka ah? Maxaa qorshaha noogu jiro? Waa inaan helnaa wasaaradda caafimaadka 30,000 oo xirfadle oo umuliso ah iyo nurse ah. Maxaan ku gaari karnaa? Inaan yarayno morbidity mortality rate.
Aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha NIRA ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay markaasi ka furtay bixinta kaarka aqoonsiga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Hay-adda NIRA ayaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmi uga bilowday bixinta ID-yada aqoonsiga, kuwaas oo iska diiwaangeliyeen kumanaan shacab iyo mas-uuliyiin isugu jira, iyagoo doonaya inay helaan xuquuqaad fara badan oo ka maqan, maadaama ID-ga aqoonsigu yahay mid wax walba u fududeynaya. Munaasabada furitaanka bixinta ID-yada aqoonsiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo isugu jiray wasiiro, maamulka degmada. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadan lagu daahfurayey bixinta ID-yada aqoonsiga hay'adda NIRA.
Dafcaddii koowaad ee bulshada reer Gaalkacyo iyo reer gobolka Mudug isdiiwaan geliyey maanta in ID-ga loo keenay, aad iyo aad baan maaragtay hay-adda NIRA kaga mahad celinaynaa iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudugba. Arrintaas waa fursad weyn ee ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah. Maantana waa ku faraxsanahay in aniga shakhsiyan ID-ga aqoonsiga Maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee nafteeda ugu horeysana maanta kaygii qaato, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, waana fursad ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaana codsanayaa in la isdiiwaan geliyo dhammaan bulshada reer Gaalkacyo, reer gobolka Mudug iyo reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah qof aan aqoonsi lahayn waa taarigalaan wey. Marka arrintaas aad bay muhiim noogu tahay.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka, kuwa oo bogaadiyey in maanta ay si rasmi hay'adda NIRA Gaalkacyo uga bilowdo bixinta eedhiyada aqoonsiga, oo ay sheegeen inay wax weyn kusoo kordhin doonto muwaadinka Soomaaliyeed.
Muwaadin Soomaaliyeed wuu ahaa, maxaa kuu caddaynhayaa maanta loo keenay ilaa dowladda federaalka Galmudug ilaa heer gobol maamulka Galmudug. Waxaan uga mahad celinaynaa suurtagelinta xaruntan shaqadii caddaynta muwaadinnimada lagu caddaynaya. Inaad caddaato oo cidda aad tahay iyo meesha aad ka timid amni ahaan bay waxtar u leedahay, nafteennay waxtar u leedahay. Qofku wax kastuu la kulmi karaa, baahi kastoo aqoonsi u baahan yahayna tixraaciisa waa wixii lagu ogaan lahaa oo uu ku mudan lahaa inuu codayn karo, wax gadan karo, dukumiinti kala qaadan karo, ogaan karo meesha uu ka soo jeedo.
Dhammaan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo, warka badin mahayo, in qof waliba aqoonsigiisa iyo wuxuu xaquuqda u leeyahay inuu qaato, si gaara gobolka Mudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Maxamuud Maxamed Shiino Awowe, ayaa isla dhankiisa ka hadlay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta qaato ID-ga aqoonsiga, kana mid noqdo dadkii ugu horreeyay ee qaata.
Maantana waxaa Ilaahay xamdigiisa inaan national ID-gii dadkii ugu horreeyey ee reer Mudugga oo qaatay inaan ka mid noqonno, waana ka mahad celinaynaa hay-adda shaqada weyn ee u hayso. Waxaan rabaa inaan dardaaran u jeediyo dadweynaha reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed. Soomaali waan ahayn, laakiin 34 sano kadib waxaa noo suurto gashay inaan caddayno cidda aanu nahay. Sidaas awgeed waxaan u sheegayaa dadka reer Mudugga ahay inay isdiiwaan geliyaan, waa muhiim. National ID waxyaalo badan ayaa ku xayiran.
Qaar ka mid a shacabkii iyaguna maanta qaatay ediyada aqoonsiga Soomaalinimo ayaa waxa ay ka mahad celiyeen inay helaan aqoonsiga, iyagoona sheegay inay kaga faa'iidaysan doonaan waxyaabo badan oo xuquuqiyaada islamarkaana horey uga maqnaa. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaran.
Ka socda wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray degmooyinka Xaradheere iyo weliba Ceeldheer. Warkaasina waxaa inoo soo diray Cabdifataax Axmed Cartan.
Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa safar shaqo ku taga degmooyinka Xaradheere iyo Ceelhuur siday ugu korgalaan xaaladaha nololeed iyo baahiyaha ka jira deegaanada hoos yimaada degmooyinkaas. Wafdigan ayaa kulamo la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka Xaradheere iyo Ceelhuur, arrimo ay ka mid yihiin nabadeynta iyo isku socodka bulshada iyo sidii xal waara loogu heli lahaa duruufaha ka jira deegaanada. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa si qoto dheer uga hadlay baahiyaha ka jira degmooyinkaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la xoojiyo adeegyada aasaasiga u ah bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha.
Guddoomiye, safarka aad soo gashay ood soo marteen adiga iyo wasaaradduba waa idinkaga mahad celinaynaa. Ceelkii Cambarey waa kan, ummaddii ku nooleed oo Ilaahay makaniyana way joogtaa oo reer Sheekh. Intaa bacdigeed duruufo aad u adagaa ka jira. Ceelku biyo ma leh, baco iyo baagagay isticmaalaan dadkan. Ceelkii qodidaa lagu wadaa, waa laga jibo gaari waaya, ilaa 15 sana la gaweynayey. Intaa in wasaaraddu naga garab gasho horta waa rabnaa ay naga caawiso. Iskuul ma leh, dugsi qur'aan ayaa ka oodan hadda. Intaa yartaa annagaa ka dhisnay dugsiga, iskuul keennay qur-aanka kariimkaa ah. Iskuulkii waa tahli weyne, waa gaari weyne, in asagana nala ka kaabo waa rabnaa. Amnigiisu seef waaye, dad oo ayagu isku tashado waxooda ilaashada waayo, iska warqaba ama amnigooda kale la sii wadaaga wax culus hadday arkaan. Inu ku badin mayno warka. Dadkii waxa waaye deegaanka uu kala jiraa, jiilaal iyo abaara xoogaa kala dhaqaajisa markii hore, haddase Ilaahay baa xoogaa soo celiya nasriya, hadday ku soo socdaan imaanayaan. Safarka dambe oo kan ka dambeeya waxaan u malaynaynaa dad milyuumaad gaaraya inaad ugu timaadaan.
Sida aad arkaysaan, maanta waxaan soo gaaray wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Xaradheere, mudane Caseer. Sidoo kale waxaan la jooga dadka deegaanka Qosoltire. Waxa weeye waxaan bulshada.
Warkaas idin kaga imaanayaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sida dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah.
Ku dhowaad 30 qof ayaa lagu dilay xero gargaarka lagu bixiyo oo Gaza ku taala. Agaasimaha guud ee cisbitalka Naasir ee Khan Yunis ayaa sheegay in 24 qof ay dhinteen, 37 kalena ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada Israel ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo gargaar sugyaal ahaa. Waxa uu sheegay in dhammaantood la geeyey cisbitaalka ayna u badan yihiin dhaawacyo weliba rasaasta markaas lagu furay u geysatay. Ciidamada difaaca Israel ee marka magacooda lasoo gaaba loo yaqaano IDF ayaa sheegay in ay rasaas rideen kadib markii uu tuhun ka abuurmay meel u dhow goob gargaarka lagu qaybinayay, ayna ka war heleen khasaaraha. Aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo anigu Ibraahim Aadan idinla socodsiinayay habeennimadan waa anaga intaa.